Waxaynu maanta guda galeynaa taariikh kooban oo ku saabsan ninkii baaray meydkii Fircoon iyo wixii uu kala kulmay. Fircoon ayaa ahaa nin aada u kibray, kaasi oo sheegtay ilaahaynimo meesha uu ka gaaray kibir iyo isla weynin. Markii dambena Ilaahay waa halaagay oo badda ayaa lagu halaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi markii la halaagay Fircoon la halaagayay, waxa uu yidhi: "Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya." Maanta waxaan badbaadinaynaa jirkaada saad ugu noqoto calaamad ama wax lagu tusaale qaato, ayna ku cibro qaataan dadka kaa dambeeyo. Sanadka markii uu ahaa 1987-dii ayaa dowladda Faransiiska ayaa ka codsatay dowladda Masar in ay baaritaan ku sameeyaan meydka Fircawn kaasoo yaalay waddanka Masar. Dowladda Masar ayaa ka ogolaatay inay baaritaan ku sameeyaan meydka Fircawn. Isla markaa waxaa loo qaaday waddanka Faransiiska, gaar ahaan caasimadda Faransiiska ee Baris. Markii la geeyey Baris ayaa waxaa isla markaa la wareegay khubaro waaweyn oo kasoo jeeday waddanka Faransiiska, kuwaasi oo ku takhasusay sida loo baaro waxyaabaha qadiimiga ah ee dhintay. Khubaradii markii ay baaritaan ku sameeyeen meydka, waxay ka heleen korkiisa milix ama cusbo, taasi oo u xaqiijisay in Fircoon uu ku dhintay badda, taasi oo uu ku qarqaday. Waxaa kale oo khubaradu ay ka heleen baaritaankoodii intii ay wadeen Fircoon markii uu dhimanayay in gacanta uu ku haystay wax shay bir ah, kaasi oo ay dhaheen waxaa laga yaabaa inuu yahay waran oo uu ku dagaalayay. Mid ka mid ah khubarada brofesaradii ku jiray baaritaanka Fircoon oo lagu magacaabi jiray Maurice Bucaille ayaa wuxuu isku dayay inuu ka qoro buug cusub, waayo qisadani asaga way ku cusub tahay oo wuxuu isleeyahay waxaa tahay qofkii ugu horreeyey oo baaray dilka Fircoon iyo sidii uu ku dhintay. Inuu buug ka qoro ayuu isku dayey. Marka halkaas uu marinayo ayaa waxaa loo sheegay brofesorkii baarayay meydka Fircoon oo lagu yidhi taariikhdani ma aha mid ku cusub dunida, oo waxa ay ku qoran tahay kitaabka ay rumaysan yihiin muslimiinta oo horay ayaa loo qoray. Professor Maurice wuu la yaabay taasi oo waxa ay ku noqotay fajac, wuxuuna weydiiyey sidey macquul ku noqon kartaa, sidey xaqiiqo ku noqon kartaa, sidee loo rumaysan karaa? Sababtoo ah, ayuu yidhi, qalabka aan isticmaalnay waxaa la ixtiraaqay, waxaa la alifay, waxaa la abuuray oo la sameeyey isaga dhan wixii ka dambeeyey 1898-dii, waxaana laga joogaa 200 oo sana, halka kitaabka ay aaminsan yihiin muslimiinta laga joogo xilligii uu soo degay 1400 oo sano. Sidey macquul ku noqonaysa? Professorka waa yaabay. Professor Maurice waxa uu guda galay in uu baaro kutubadii hore. Waxa uu soo qaatay Injiil, baaritaan dheer ayuu ku sameeyey. Waa uu ka waayey qisada ka sheekeynayso Fircoon iyo qaabka uu ugu qarqaday ama uu ugu maashooday badda iyo sida Ilaahay u badbaadiyey jirkiisa, si ay cibaaro u noqoto dadka dambe ina ku kibrin adduunkan, adduunkana uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, wixii kibir ahna Allah uu u sugnaaday. Wuxuu soo qaatay Injiil iyo Towreed, wuu ka baaray, wuxuuna ka baaray dilkii Fircoon, waa uu ka waayey. Kadib waxa uu usoo duulay wadamada Islaamka, gaar ahaan waddanka Sacuudi Carabiya, waayo wuxuu is yidhi Sacuudi Carabiya waa waddan islaam ah, waa waddanka Kacbada ku taallo, muslimiinta dhan ay ku wada xiran yihiin.
Marka meesha keliya ee xaqiiqada aad ka heli karto in Fircoon taariikhdiisa ay qoran tahay waa Sacuudiga. Halkaasi ayuu tegey, wuxuuna kula kulmay culimo fara badan oo muslimiin ah. Wuxuu weydiiyey su-aashii uu qabay, wuxuuna ku dhahay: muxuu qorayaa kitaabkiina Qur-aanka arrinta Fircoon muxuu ka qorayaa? Mid ka mid ah culimmadii oo kitaabka Qur-aanka u kala furay wuxuu ka tusiyey aayadihii caddaynayay in Fircoon ku dhintay badda laguna halaagay. Professorkii waa la yaabay arrintii, fajac ayay ku noqotay arrin asaga ugu horreeyey, nin baar asaga ugu horreeyey Fircoon, asagaana mataqaanaa sheegay in Fircoon uu ku dhintay badda, laakiin laga sii horreeyey buu la yaabay, wuuna islaamay. Wuxuu Baris ka dhisay, waa islaamay, wuxuuna ku noqday waddankiisa Faransiiska, gaar ahaan Baris, isagoo islaam ah. Kadib waxa uu ka dhisay madraso weyn oo lagu barto diinta Islaamka, taasi oo sabab u noqotay muslimnimadiisa baaritaankii uu ku sameeyey meydka Fircoon. Maurice intaasi keliya kuma uusan ekeenin in uu wado ama uu islaamay asaga, balse waxa uu bilaabay dadaal ah in uu barto diinta Islaamka. Waxa uu mar walba uu akhrin jiray aayadda Qur-aanka ee leh: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziil min xakiimin xamiid. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Barashada diinta Islaamka kadib waxa uu bilaabay in uu alifo ama uu qoro kitaab uu ugu magacdaray Alqur'aan waltawraat walinjiil, kaasi oo isku barbardhigayo kitaabada samaawiga. Inkasta oo kitaabadan Towraad iyo Injiil wax badan laga bedelay oo ragga gaalada ee hadda gacanta ku hayo ay sameeyeen in kitaabka ay waxay iyaga rabaan ay ka qortaan, laakiinse kitaabka Qur-aanka arrintaa iyadii waa la awoodi waayey, waan la sameyn waayey. Waayo Ilaahay ayaa yidhi: annaga ayaa soo dejinnay, annaga ayaa ilaalinayno. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa soo dejinnay, annaga ayaana ilaalinayno. Ilaahayna waxa uu ku ilaalinayaa quluubta dadka mu'miniinta ayuu kitaabka Qur-aanka ku ilaalinayaa. Taasi ayaa waxa ay sababtay in dad badan oo gaale ah oo khubaro ah ay kusoo islaamaan markay arkaan cadamada iyo mucjisada Alle u geliyey kitaabka Qur-aanka Kariimka. Daawadayaal, haddii videogan aad daawanaysaan aad ka hesheen, waxaa idinka codsanaynaa in aad sheer garaysaan aadna gaarsiisaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka, si ay u ogaadaan cadamada iyo qudradda Alle, iyo si ay gaalada ugu islaamaan marka ay arkaan awoodda Alle iyo kitaabka Qur-aanka Ilaahay uu geliyey. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina aada daawanaysaan janalka Bidhaan Media. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa in janalka Bidhaan Media aada saartaan subscribe. Subscribe waa halka iyada gududan baad furaysaa, kadib waxaad dhahaysaa marka iyada all, si markaad all leedahay waxaa kusoo gaarayo muuqaalada aan soo gelino oo dhan. Haddii aad furto halka iyada fideoyada, waa arkaysaa fideoyada anaga iyaga ah meesha kusoo gelayaan, iyagoo riwaayad oo waxaa kaloo arkaysaa iyadana iyagoo wararkii kala duwanaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala. Diiday fiisahaasi.
Waxaan ka marneen Qur-aankii.
Magacayga Maxamed Maxamuud Axmed Tolman. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Yani bacd shukr yani والثناء لله.
Taasay ku dhufanaysaa iyadana. Waxaa kusoo haray hadaad haysato Qur-aankii, aad haysato muxaadarooyinkii ku saabsanaa Ramadaanka, bisha Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده.
Waxaa kaloo meesha ka marneen barnaamijyada caafimaadka iyaga laftooda. Waxaa arkaysaa halkan iyada waxaa ka muuqda waa caafimaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, Qaabka yiridka dadka qaabay isku daweeyaan. Waxaa kaloo kamid a mataqaanaa oo ku jira daawadii gaaska kamid a oo ku jirta. Waxaa kaloo ku jira bocorka iyo qaabka la isku daweeyo, dacarta si la isku daweeyo, kaaroodka iyadana faa'iida laga helayo, sanjabiisha iyo huruudka iyagana faa'iida ay leeyihiin oo daawada neerfaha. Waxaas oo dhan baa mataqaanaa ayaad ka heleysaan. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, channelkan yaa loo dayma la-aan, insha Allah subscribe, like, insha Allah loogu dadaalo. Waa mahadsantiin dhammaantiin.